Doctor, bal faahfaahin naga sii howlahaagii dhinaca caafimaadka waddanka ee aad ka qabatay muddadaadii waddanka dibaddiisa aad joogtay iyo weliba shaqooyinkaaga arrimaha caafimaadka la xiriira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bowe, waa ku salaamayaa reer Puntland oo dhan iyo Soomaalida oo dhanna waa si wada salaamayaa. Waa ku mahadsan tahay inaad isiiso opportunitygan aan kula hadlo reer Puntland iyo Soomaalida. Aad baad ugu mahadsan tahay, walaal. Marka ugu horeysa, caafimaadka waa arrimaha ugu waaweyn oo waddan kasta uu u baahan yahay, waddankeenana weliba uu usii baahan yahay waaye. Caafimaadka waxa ugu weynna waxa waaye daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo bii'ada in laga shaqeeyo. Caafimaadka aan Puntland la damacsannahay inay soo gaaraan caafimaadayada kale waa ka hortagga caafimaadka, daryeelka dadka, daaweynta, iyo waxaa jooga dhakhaatiir badan oo wax taqaan aan laakiin haysan qalabkii wixii in la keeno. Marka wax badan oo waxa hadda la qabtay waa fara kama qodno waayo. Wax weyn bay Puntland u baahan tahay in loo qabto xagga caafimaadka, dhinac kastaba ha noqotee, dadkeedana ay helaan caafimaad ku filan, maadaama hadda caafimaad dadkii ku filan uusan jirin. Dadkeenna hadda u maqanna waa inaan usoo jeensanaa Puntland. Intii hore waa usoo jeednayo si waxaan ugu qabanaynay joogto ah oo dad kale aan usoo gudbinayna hadda, laakiin inaan usoo jeensano oo halkii aan nimaano, anigii iyo ragaan ka mid nahay, oo aan keenno caafimaad waxtara, wacyigelin, daryeel in dadkii la geliyo ayaa loo baahan yahay. Caafimaadka waxa ugu weyn oo waddamadan ay ku horumareen, hadda waddamadan aan joogo, ma ahan qalabkay haystaan keliya kuma ay horumareen, waxay ku horumareen aqoonta ayaa lagu horumaray iyo ka hortagga cudurrada iyo wacyigelinta iyo isu sheegidda. Aanan u baahnayn dhaqaale badan aan u baahnayn, laakiin u baahan aqoon iyo meel loo maro oo dadkii lagu gaarsiiyo. Hadda cudurrada ugu waaweyn oo dadka dila waxa ugu badan dhiigkarka, sokorta iyo waxaas ayaa ugu badan. Uma baahna cisbitaal weyn iyo qalab weyn, waxay u baahan yihiin dadkii in la wacyigeliyo, loo sheego waxa keeni kara, wax siday ku dhacayso. Maxaa jira, cudurradan waxaa la yidhaahdaa dilaaga aamusan, laakiin dhiigkarka oo kale dilaaga aamusan. Maxaa jira, hadda reer Puntland waxaan kusoo arkay qof dhakhtar u tagaaya ma jiro in dhiigga laga cabiro, qof dhakhtar u tagaaya ma jiro in sokorta laga cabiro, qof dhakhtar u tagaaya markuu dhaawac luka gaaro u tagaaya ma jiro. Waxaana soo aragnay dad badan oo keliyihii inay fadhiistaan, lugihii laga gooyey, stroke ku dhacay, wadnihii fadhiistay. Waxyaabo badan oo laga qaban karo oo u baahnayn dhaqaale ayaa jira oo u baahan aqoon iyo wacyigelin iyo horumarin iyo inta hadda aan haysano sida loo xoojin lahaa, kabacdina inta kale lagu daro, walaal.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa inta ugu badan jirta in dadka Puntland in ay adeegyo caafimaad ay u raadsadaan sida Somaliland ama koonfurta Soomaaliya, Muqdisho oo kale. Maxay tahay sababaha adeegyadaasi caafimaad ee deegaanadaasi ama dalka dibaddiisa loo aadayo gudaha Puntland looga waayo? Ma arrintaasi mas-uuliyaddeedu xaggee bay saaran tahay? Ma dowladda mise dhinaca shacabka?
Arrintaas annagoo dhan bayna saaran tahay, aan ku jiro aniga ku jiro iyo dadkeena wax u bartay waddanka Puntland u bartay ay ku jiraan. Maxaa jira, Somaliland hadday noqon lahayd ama koonfur hadday noqon lahayd, Xamar dadkeedii baa u kacay oo u sameeyey. Maahan dowlad keliya maaha, annagoo dhan bay nagu wada xiran tahay. Maahan aqoon-yahanada keliya, maahan keliya kuma xirre, waxay ku xiran tahay cid kastoo maskax leh hadday ahaa lahayd ayay ku xiran tahay, oo inaan usoo jeensanno oo aan hirgelinno caafimaad dhammaystiran aan u hirgelinno, annagoo dhan bay nagu xiran tahay, walaal.
Waxaa sheegtay cudurro badan oo wax laga qaban karay ama laga hortegi kara inay Puntland hadda saameyn badan ay ku leeyihiin dhinaca bulshada. Ma jiraan cilmi baarisyo aad ka samaysay ama aad ka samayseen gudaha Puntland sidii arrimahaas xal loogu heli lahaa?
Walaal, waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan ay siisay haddeer aan kula hadlayo reer Puntland ayaan ka faa'iidaysanayaa. Waxa ugu weyn aan kula Reer Puntland waxa waaye qof walba sanadkii hal mar inuu dhakhtarka ag joogo uu tago. Dhakhaatiir badan baa joogta, jaamacado fiican baa jira, dhakhaatiir fiican bay soo saaraan, nurses baa jooga, cabirka dhiigga waqti badan ma qaadanayo. Waxaan kula talinayaa reer Puntland haddeer intaan gaarin isbitaallo waaweyn iyo waxyaabo kale inaynaan gaarin, waxaan igula talinayaa qof walboo reer Puntland sanadkii hal mar inuu dhakhtar arko, ama qof nurse ama qof caafimaad inuu arko, dhiiggii laga cabiro, sokortii laga cabiro, la eego sida maxaa jira hadda cudurradan waaweyn oo dibadaha lala aadayo ama meelaha kale lala aadayo oo dhahayo qofkii keliyihii baa fariistay, qofkii waa indho beelay, qofkii lug buu beelay, qofkii waxaa ku dhacay stroke, qofkii waxaa ku dhacay wadnihii baa fariistay. Waa laga ka hortaga waayo. Waxaan hadda waddankan aan joogo Maraykanka oo la leeyahay dadka ilaa 90 bay noloshoodii gaadha meeshay ahayd 70 ama 60 ahayd, kuma ay gaarin qalabka Maraykanka uu haysto. Waxay ku gaareen aqoonta jirta iyo qofka khatarta jirta oo loo sheegayo suu khatarta isaga yarayn lahaa, dhiiggiisa hadduu kacsan yahay loo daaweyn lahaa, sokortii hadday kacsan tahay loo daaweyn lahaa, haddii keliyihii ay sii xumaanayaan loo daaweyn lahaa intayn wixii ay gaarin. Marka waxa waaye waxaan uga faa'iidaysanayaa haddeer intaan lays odhan war maxaa lasoo wadaa, maxaa qalab imaanaya, yaa wax keenaya. Qalabkaas wuxuu tarayaa keliya inta xanuunsato oo gaarta meesha ugu xumay. Laakiin shacab weynaha waxaan kula talinayaa qof walba oo reer Puntland ah inuu dhakhtar yeesho, dhakhtar uu leeyahay uu leeyahay uu leeyahay oo dhiiggii ka cabira, sokortii ka cabira, dhakhaatiirtana joogta. Ani waxaan aaminsanahay Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad maskax leh, hal abuur leh, waxbarasho fiican leh. Aniga haddeer meeshaan joogo Maraykanka aan wax ka shaqaysanayo, Soomaaliya aqoontayda ka timi, Maraykanka kama imaan. Soomaaliya wax kusoo bartay, Soomaaliya aqoontaan kala imi waayo waxaan Maraykanka hadda uga shaqaysanayo. Marka waxa waaye waxaan uga faa'iidaysanayaa walaal, inkastoo aan su-aasha saa ii weydiisa aanan kaaga jawaabin, waxaan uga faa'iidaysanayaa in dadkii aan u sheego qof walboo reer Puntland ah dhakhaatiirta haddeer joogta intaynaan gaarin Hargeysa iyo Xamar intuu cudurka kugu xumaanin, dhakhtarka kaa agdhow u tag.
Waa tahay. Dhinaca kale, dowladda Puntland ama dowladda federaalka oo kale ma siisay ama ma isku dayda inaad talooyin ka siiso dhinaca caafimaadka waddanka iyo sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa, maadaama adigu takhasuskaaga arrimaha caafimaadku yahay?
Walaal, waa haa, talo joogta ahna waa ula taagannahay runtii. Aniga keliya maahane, dhakhaatiir badan oo dibadaha jooga, ama North America ha joogaan, ama Europe ha joogaan, ama Australia ha joogaan, ama Asia ha joogaan, ayaa diyaar oo wada xiriira oo la soo xiriira waddankii. Talooyinka ugu waaweyn oo aan siinaynana waxay tahay in fayadhoorka, biyaha, talaalada, ka hortaga, intaas in lagu dadaalay intaan la gaarin. Wixii kale waa imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, qalab iyo wax lagu qabto waa imaan doonaan. In aan samayno wixii basic ahaa oo caafimaadka ahaa in laga sameeyo waddankii, waana u samaynay, waana u taaganahaa deer.
Waa tahay. Waxyaabaha hadda aad u samayseen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah talooyinka in la gaarsiiyo caafimaadka tuulooyinka yaryar oo dhaqaala la gaarsiiyo, in la kiciyo. Maahan dhakhaatiirta keliya maahan, dadka kale caafimaadka, nurseska ha noqdaan, sheybaarada ha noqdaan, in la kiciyo, in dadka wax keenaya ama farmashiyaasha inay noqdaan wax u qalma dadkii inay noqdaan oo fiican. Caafimaadka basic ah sida loo hirgelin lahaa baan kula talin haddeer.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii Puntland ay wakhtiyo kala duwan aad timid, maxaa kuugu yaabka badnaa dhinaca caafimaadka markaad xog waraysi aad dadkii la yeelatay ama goobihii caafimaadka qaybtood haddii aad tagtay horay?
Walaal, waxa iigu yaab badan waxa waaye dadkeena reer Puntland ah oo shacabka ma aaminsana caafimaadka hor yaal ee dhakhaatiirta hortaan. Maxaa jira, dhakhaatiir badan baa joogta, waxaa laga furay isbitaallo badan baa ka furan, dadkii ma aaminsana, waxay u hanqaltaagayaan Hargeysa iyo Xamar. Waxaan kula talin lahaa marka hore dadkiina niga agdhow ku kalsoonaada, kalsoonida ha nigu soo noqoto shacabkii. Annagana inteena kalena inaan iskala saarno wixii qofkii wax qabanayo, qofkii xunna iska saarno wixii kaloo la qabanayo. Waxaan jirin isashaanayn baana jirin iyo shacabkii oo kalsooni ku qabin waxay hadda haystaan. Taasaa igula yaab badan.